Soconnaa ayuu siyaasadii kaga badiyo. Wuxuu yidhi: "Anigu anaa kula dhintay, anaa kula jooga, anigaa ku ardaagaaga ah, aniguunbaa laykaa dilaa, inagoo lalama kala garanayo Habar Jecle iyo Habar Yoonis halkaa waxaa jooga. War aniguun haddaan khalad nahayna khaladkaan kula galo, haddaan saxayna saxaan kula qaado."
Haye adeero, intuu inaga go'ay ayaan dib u soo galeen wado, wuu inaga go'ay. Wado.
Marka habar ya.
Uu intuu inaga go'ay baalkii dee internetkii ayaanoo ku jira, haddana dib u soo galeen wad intuu go'ay, soco.
Waaye marka Habar Jeclo waxaa xaggan ciidankan Garxajis la tusayaa in lagu fahansiiyo ninka degaanka kula degan inuu Habar Yoonis yahay, hadday khaldantiina inuu khalad kula qaadan karo, inaad saxsantiina saxa kula qaadan karo, aanan bariis iyo sonkor kuu keenan iyo waa iyo qaran baan difaacayna. Ciidankan meesha yimid ama taakuleynta, I believe, anigu waxaan rumaysanahay in xabad joojinunu ay tahay. Dhulbaahantana sidan wadkaygu qabo ayaan u qabaa inaanay meeshan ciidan iyo dagaal aanay soo, waayo iyagu waxaa u yaala manifesto ah inay degaankooda iyo dadkooda ay dhistaan oo ilaashiyaan. Xataa luuqadda maanta ay ku hadlayaan, waxa luuqadda waxay ku hadlayaan maamul bay ku hadlayaan. Inaguna waxaynu ku hadlaynaa muuqadii luuqadii eedeerkaynu ku hadlaynaa. Bal imika waxaynu ku noqonay, waxaa soo galay ciidamadii Garxajiska, ciidamadii awal baa soo socdaa, ciidamadii SB Habar Jecel. Miyaanad eedeer joogin? Miyaanay kuwana dowlad noqon? Siyaad Barre yaa galay, Cabdi Madoobe waa la dilay, waa la qabtay.
Abdigay Cabdi Madoobe, ilaahay ninkaasi markaasuu isagoo dhibilisanaya soo gala.
70 jir ayaa wuxuu ku subxaanlaysanayaa Cabdimadoobaan. War inaan yar oo haddaba magac u samayseen balibax, nin reerkiisa dhex joogo oo xaqiisii qaadanayo oo weliba kugu soo soconayo, warnona dhaafo oo jawaajabaadkiisa fadhiya oo aan culays badan baa xataa reerkiisaba ku lahaynba ayaa iminka waxaa laga dhigay positionkii wuxuu gaaray Siyaad Barre. Siyaad Barre waxaan kanuu qaba. Iminka waxaad arkaysaa miidiyihii, yani hadalkaasi ma Isaaq buu dilayaa, ma Dhulbahantuu bahdilayaa? May, Cabdimadoobena kor buu qaaday, nimanka dowlad buu ka dhigay, Khaatimo dowlad bay noqotay. Markay hadlayaan si dowladnimo iyo mas-uul bay u hadlaan, kuwana yow timer.
Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Suldaan Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, duulimaad annaga waxaa noogu dambeeyey dhuuma badane.
Yaha, marka still dadku
Ilaahay u dhulbaanta da, Ilaahayow, Ilaahayow dhulbaanta noo da.
Maya, Dhulbahantuu inaad
Waa hadal yaqaan, waa hadal yaqaan garta kaa helaya oo si miisaaman oo qurux badan.
Weeyaan ha eegina waxa hor jeclay, yani waxaa la eegay systemkii khiyaaliga ahaa ee beenta ahaa ee ka yari ama kooxo yari ama laisku shaqaysanayay ayaa banaanka yimid. Yani maaha uun not about Laascaanood iyo dagaalkan Habar Jeclay iyo tuurtuurmadan iyo war whole systemkii 34-ka sannadood dadka. War miyaadan arkayn dal dhan oo 34 sannadood dowladnimo sheeganayo oo lahaa Soomaali waanu ka go'nay adduunkay na ictiraafaba, waxay ku soo ururtay SSD iyo G36 iyo kuwo kale oo magac la soo bixi doona ay beri doonana Arab baa soo socda halkaas la soo waa maqal jirtay eedeerkii aag hebel iyo aag hebel iyo aag hebel. SSD-guna hadda way sii kala baxayaanoo Soolomadow, reer Daahir, Axmed Faarax, jil kuwa kalena way sii kala baxbaxayaan. Marka caqligeenina Siyaad Barre wuxuu noqday Cabdimadoobi noqday. Aniguna waxaan leeyahay, war Habar Jeclaa, waxaad focus garaysaan ninkan la yidhahda ina Kaahin haddaad iska qabataan. 10-ka mushkiladoodayda haya waxay ku xidhan tahay ina Kaahin. Waa ninka rabay inuu Habar Jecle isku diro laflaf, waa ninka iminkana rabay in Garxajis iyo waxaa dhacday markii.
Nimankaasi yimaadeen baa Muuse la soo hadlay. Wuxuu yidhi ciidamada sowtan Habar Yoonis iyo Habar Jecle laysku keenay, ma waxaad rabtaa beritoole inay iyagoo wada socda ii yimaadaan? Markaasuu yidhi mee, waan tegaya oo anaa farsamaynaya. Waa kan yidhi labadiinan reerba ciidanka ayaan idinku daraya, Doolaal baa noqonaya, maxaa la yidhahdaa, taliyihiina ka intacaso isaguna jabaa lahaa waa ku-xigeenkiinuu noqonaya ee taliye ku-xigeenkiinu. Muxuu halkaa ka wadaa? Yacni inuu awoodda uu ka qaado haddii systemka soo ee Hargeysa wax iska bedelaan, Muuse inuu yidhaahdo amar dowladeed baa laydinku soo riday, idinku waxaad tihiin ciidan baad tihiin Somalilaanda, marka ma dhaqaaqi kartaan, waxaana ma samayn kartaan haddii doorashada si wax khaldamaan, haddii la gadoodo, haddii lasku soo haddii lasoo raaco oo la yidhaahdo Hargeysa baynu gelaynaa si loo qabto. Waayo labadan beelood wax badan oo ku dhex jiray oo togo fara badan iyo webiyo badan oo la dhex dhigay oo laslahaa yaani abidkeed aanay isku imanayn. Dee 30 sannadood bay ka soo wareegtay, 30 sannadood de aakhirkii dee nin oo nin ma tahay ninkii nin waa dadkan waa Habar Jecla iyo Habar Yoonis, waa dad abtiye wiilkeediya. At the same time Dhulbahantana waa wiil iyo abtigiiba. Marka dadkii deegaanka wada dogay ayaa iminka waxaad moodaa inay networkoodani ay isku soo dhowaanayaan, waana la wada qaylaya, waana la wada fadhiisanaya, laakiin dagaal meeshaa kama dhacay. Taas waa ta. Laakiin Habar Jeclo mar walba waxaan leeyahay the problemkiina ha eegina, waa la sidii berigii marka la hadlaba waxaa loo jeeday maxaa mar baa loo socdaa, kan waa faqash, kan waa caynkan. Haddana waxa weeyaan Habar Jeclo haddii ay fikirto waxaa leeyahay Dhulbahantaa ku qabsanaya, Dhulbahantaa ku eegaya. Habar Yonisna maxaa loo jeeday? Soomaali weyn buu u socday. Iminka bal u fiirsada kelmadaha la isticmaalayo. Markaasuu ninka Habar Jecla naxaya, deegaankaagii baa lasoo burqarkeyn baa lasoo qabsaday, halkan waa la qabsanaya, waa nala ku soo socda. Waa fox. Waxa weeyaan in diversionka lagugu sameeyo oo aadan fekerin oo aad sas qaadid oo danahooda kale ay u shaqaynayaan. Waa wuxuu Ina Kaahin uu ka shaqaynaya. Laba nin baa isbarbar dhigaya, laba nin, ninka la yidhahda Ina Sulub iyo Ina Kaahin, labaduba waa laba xun, laakiin laba cadaabood yaa fiican. Ina Sulub hunguri baa qaaday reerkiisa, siduu uma baabiyo siduu Ina Kaahin u baabiyo.
Nacam.
Haddaba fiirso.
Waa run.
Ina Kaahin yacni waxaad oranaysaa war ninkan naxariistan iyo miyaan so anu markaa waxaan sidii ninkan maskixiyan fid maaha. Muxuu ku dambeynaya akhiritaanka? Muxuu ku dambeynaya Ina Kaahin? Ina Kaahin anigu sidaan u arko wuxuu ku dambeynayaa guriga Sahra Halgan, kuwa faynuuska loo gaabiyo noqonaya, luuqaa yar ku jira ole odayga halkaa fadhiya maaragtay faynuuska loo gaabiya, haa, waa Ina Kaahin. Ina Sulub muxuu ku dambeynaya? Wuxuu ku dambeynayaa 2025, 2026 isaga oo muucaadinaya Wadani oo dhex fadhiya oo soo noqday oo le dee waan Wadani baan imika ka tirsanahay, awalba kamaan tihinti, waayo isagu waa hunguri adeeg. Wax kasta uu sameeyey intuu xoogaagiisa laga qaata waa ay iska tagaa oo uu carara. Laakiin ninka afriska ah ee macangaga ah ee garbala'aanta ah ee dadkiisa iyo degaankiisa wax ee dadka la leeyahay geli waa Ina Kaa Habar Jeclo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxa aan leeyahay anigu cudur kale idima hayo, kansar kale idima hayo. The only ninkaa haddaad iska qabataan oo isku il noqotaan, believe me, colaadahan oo dhami way soo afjarmayaan. Colaadu waxa weeyaan Ina Kaahin bay ku bilaamataa, Ina Kaahin bay ku dhamaataa.
Wakaa.
Hadda ma fahanteen? Marka anigu taas ayaan aaminsanahay, intaasaan kugu soo gabagabaynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Waayahay. Walle waa talo, walle karkariya wuu sheega. Waa waxaan idinkala hadlaya de dhibaato kaloo idin haysataa Habar Jeclay ma jirto, idinkays haysta ninkaa Ina Kaahin, Xinif Cali Mareexaan iskaabta iyo waxa kale daba yaaciya Sac Muraadi Gaafaadhile. Waan idiin tiriyey, horaan idinku tiriyey, waxaan horaan idinku tiriyey, hore ayaan idinku tiriyey. Baaqaa Dahabshiilla waa soo dhanay, laakiinse Dahabshiilow waxay u baahan tahay Dahabshiilow Waad haysaa adduunkii galgal in laysugu yimaado, galgal galgal. Ay. Ahlan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sultaan Dubad Qaali, waa ku salaamay.
Aad baan ku salaamaya, adeer.
Dadka aan dhegeysanaya aan gareyna magacay waxaa la Aadan Jaamac Kaahin, waan salaamay dhammaantiin.
Aadan Jaamac Kaahin. Waay.
Anigu aragti kalaan qabaa kowdhay.
Haye.
Waxaan arkaa nimanka Garxajis ka meesha inay khaldanaayeen.
Haye.
Odayaashu ku dhawaaqeen inay lablakac ugu dhawaaqeen.
Sax.
Waxaa la doonayaa labada reer way isleeyihiin, Dhulbahante iyo Habar Jecle, in nabadgelyahan la dhexdhexaadiyo oo la sukaan.
Sax.
In colaad kale la dhex gadho oo dad kale ay galaan oo kuwa kale sii galaan, meesha damba sii jiraysa. Soo
Sax.
Iyagana waxa u arkeen markaa in iyagana dad kale ay u yimaadeen oo la taakuleynayo, iyaguna dad kale u yeedheen, marka meesha waxaa noqonaysa ma gubatay.
Waa garta.
Horta marka anigu arrinkaas waan cambaarinayaa oo salaadiinta Hargeysa ka hadashay ee waxaan sheeganaya waanu taakuleyna, walaalaanu nahay. Waxaa loo arkaa arrinkaasi inay kaga habbooneed inay nabadgelyo dhex dhigaan oo salaadiinta ka dhawaaqday buuho maxrada Laascaanood ka dhawaaqday nabadgelyada ay la xiriiraan, dhexdhexaadiyaan.
Haa, ilaa kuwii Majeerteen, mee dhul Majeerteen nabad baa lagu wada dhawaaqaya.
Taasaa ku habboonay.
Sax.
Marka niyowow, waxaad moodaa horta meeshii siyaasadda ka baxday, oday dhaqameed baa lugaha la gashay iyo qabyaalad iyo nin mushaar la siinaya iyo nin xaaraan cunaya meesha lugaha la gashay. Somal gala.
Haa.
Sidaan kuu sheegayana waxa weeye, jaanis markaad lumiso kuma soo maro. Reerka lahaa reer waqooyiga jaanis badan bay lumiyeen oo berigii hore dee santu waa tilahayd aan la kulanno, aanu nimankaas waa la midoono, aan power sharing qaadanno. Wixii ay la carareen iyo beentii iyo balaayadii baa imika dee si gurmaysa.
Waa garta.
Marka anu waxaa lahaa dadka raacsanaa in waqooyi koonfur ay loo wada hadlo, power sharing la qaato, hadhowna la qaybsado macnaha dowladda oo markaa dowlad quwada kasoo baxda meesha. Soo ma garan?
Haa.
Laakiin waan goosanayaa iyo waxaan iyo waxaan waa taa meesha waxa ku dambaysa arkaysa in dadkii waqooyigu ay qolowba dhinac u aragtay, qolowba aan la aragto, wax macnaha ay tabanayso.
Waa garta.
Soo garamaysa? Marka dadkan runtii waxaa sheegay anigu oo kasoo jeeda beesha Garxajis.
Haa.
Mar kale ku celinaya, waan cambaarinayaa nimanka islaamiinta sheegtay ee nimanka dhalinyarada ee qaawanay waxba haysan soo diray ee beesha iska tagay ay wax macnaa ay ku fadhiyaan aanan jirin oo ay kaga habbooneed sidii berigii hore ugu dhawaaqeen ay lahaayeen anugu Cabdixaafid iska nahay.
Haa.
Macnaha dagaalka ka qaybgeli malaha sidii ugu dhawaaqeen si lamid ah inay u dhexdhexaadiyaan bay ahayd labada beelood ee walaalaha ah meesha ku dagaalamay.
Sax.
Isla markaana soo dhaweeyaan beesha Dhulbahante iyo Suldaan Soofe iyo sida ugu dhawaaqeen inaan waxaan ku nabadgelyo ku dhawaaqeen bay. Waxaan inanka ka rajaynayaa inkastoo rag badan oo arkay Garxajis ka soo horjeeda arrintaasi in laisku laabto oo odayaashan salaadiinta sheeganaya lacagta kala qaadanaya, lacagta la cararaya, dadka bini'aadamka dhiigooda lacag ku qaadanaya in laga qabto ummadda oo dad aqoon leh oo maskax leh ay ummadda taladooda qaadaan.
Haa. Sax.
Intaasaa kula talinaya, intaasaa kuleeyahay, waan mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantahay adeer, jazaaka Allah khayr.
Waan ku salaamay.
Waa yahay, hadalku wuu leeyahay. Habar Jeclo waxaan leeyahay cid kale oo inoo timi wallaahi ma jirto. Ninkaa Burcays ku shiidaya isagu ee doonaya Burco inuu dabka inaga geliyo, ninkaa xabadaha isku ridaya Qorilugud ee doonaya inuu ummadda afka inoo geliyo, iyo unbaa inaga dhibaatada inagu wada ee Xamdi intuu u fadhiistay Habar Jeclo ka soo cararay. Cid kale oo inoo timi wallaahi ma jirto. Haddaad iska qaadanaysaana damiir leedihiinna idinka idin taalla, haddii aad daawanaysaanna idinka idin taalla. Dahabshiilla waxaan leeyahay culimo awdiinta, culimo awdiinta iyo ganacsatadiinu iyo cuqaasha xalaasha israaciya ya israaciya ya. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa weeyaan mashruuc baa laynagu soo qaatay. Mashruucaasi waa dabargoynta Habar Jeclo wey, horena loogu qaato. Ilaahay baa dee seefgareeyey maryaalo. Ilaahay jidgooyada loo galay Habar Jeclo, Habar Jeclo jidgooyada kutay mujrimka ayn diray Yurubiya Burco dhexdooda toddoba balaq. Hadda Habar Jeclo hadii la soogow imikana intuu is rasaaseeyey ayuu yidhi Habar Yoonis bay rasaasaysay. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaasaan idinkaga tegaya. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.